Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona shirka magaalada Muqdisho saacadahana soo aadan ka furmaya iyo shuruudaha beesha caalamka ay duldhigtay mucaaradka iyo muxaafidka oo aan dul istaagi doono. Yaa mucaaradka matali doona, yaase muxaafidka matali doona, iyo waxyaabaha sida weyn diiradda loogu saari doono shirkan oo aan dul istaagi doono. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay diyaarisay ee la leeyahay qorshihii ay ku fashilin lahayd shirkan, islamarkaana Madaxweyne Xasan ayaa carqalad cusub inuu abuuro aad ay uga shaki qabaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Maxay yihiin ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyada shirkaasi lagu fashilin karo ee dhinaca villada ay qaaday? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dagaalka Habargidir iyo Xasan Sheekh hadda ayuu qarxay sida la arki karo, kadib shir xasaasi ah oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud ay sahayaan, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo sheegay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Koonfur Galbeed inuusan la tegi karin Galmudug, Galmudugna dadkeeda aysan ogolaaneyn waxa ay xilligan wadaan Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mid ka mid a ogaasyada reer Galmudug ayaa fariin toosa diray.
Inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiinay ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaha waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano.
Magaceedu dal iyo dibadba waa gaaray. Difaaca buu idinka rabaa aad iyo aad. Waxaan ku raacsanahay Galmudug doorashadeeda in la dedejiyo, ama ha ku soo baxo Axmed Cabdi Kaariye ama nin kale ha ku soo baxo, ninkii ku soo baxaba in lala shaqo.
Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa mucaaradkana waxa ay u muuqdaan inay hadda ku gacan sareeyaan dhinaca la macaamilka beesha caalamka markii dhowr tallaabo ay qaadeen. Soo dhawaada, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha May 2026. Markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, sii share garay muuqaaladeena. Horaan haddii aad nala joogto, like dhe muuqaalka, sii share garay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno daawadayaal, magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Shirkan kama dhacayo madaxtooyada Soomaaliya ee Xalan uu ka dhici doonaa ama xeendaabka eeraboorka magaalada Muqdisho. Marka laba warba way soo baxayaan. War ah Xalanihii gudaha eed lama tegayo ee xarun NISA ay ku leedahay Xalana lagu shiraya, iyo maye xaruntii gudaha ahayd ee ay fadhiyeen nimankii caddaanka ahaa iyo madowga ahaa ayaa la tegayaa, maadaama la is aamini waayo. Shirkan shirkii ka horeeyey wuxuu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Rajaal la qabay, waxaa la qabay naruuro ah in madaxda Soomaaliyeed iyagoo fiirinaya daruufaha waddankooda ka jira ugu yaraan oo ugu yaraan in ay qaadi karaan tallaabo ummadda ka farxinaysa. Waa tii lagu soo kala tegay oo qir iyo qir lagu kala tegay oo qof walba diyaaradiisa uu dib u qaatay, qof kastana gurigiisa uu ku laabtay. Shalay haddii talada ay taalay madaxtooyada Soomaaliya, maanta Xalana xeendaabkeeday taalaa. Ama meel NISA leh ha lagu shiro, ama hotel ha lagu shiro, ama safaaradda Maraykanka ha lagu shiray. Horta xeendaabkaas dowlad gooni ah ka dhisan, waana dowladda beesha lixaad lagu naaneyso, waana nimanka Soomaaliya ilaashanaya, waana nimanka go-aanka ugu dambeeya ka gaara Soomaaliya iyo marxaladda ay aadayso. Daawadayaal, shirkan magaalada Muqdisho ka furmaya beesha caalamka shuruudo ayay wataan. Shuruudahaasna waxaa qasab ah madaxda Soomaalida inay liqaan oo ay qaataan, ka hadalna malaha. Shuruudaha ay beesha caalamka wataan maxaa ka mid ah? Marka laba shuruudood ay wataan bis.
Mid saddexaad ma jirto. In horta heshiis laga gaaro doorashooyinka muddo 3 bilood gudahoodna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wato lasoo burburiyo oo doorasho wadar ogola ay ka dhacdo Soomaaliya. 3 bilood oo hadda May aan marayno, waad dareemi kartaa bisha ay kusoo aadayso. 3 bilood gudahood in horta laysku fahmo doorashooyin oo la qabto, maadaama muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday oo maanta haddii 13 tahay, beri 14 tahay, beri dambe 15 tahay, dastuurkii uu leeyahay madaxweynihii waa dhacay, dowladdiina waa dhacday, laakiin dowladdii dastuur kale ay samaysatay oo raali aan laga wada ahayn oo buuq uu ka jiro oo ay leedahay kaasa anaga ku dhaqmayna. Kii lagu doortay Xasanna ma aha, laakiin waa ku kale oo villada ay dhaqaalo badan ku bixisay, laakiin Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkaba ay diidan yihiin iyo shacab Soomaaliyeed oo iyaguna aan ku qanacsanayn dastuurkaasi. Arrinta labaad ee ay beesha caalamka shuruud ahaan u wataan waxaa lagu sheegay haddii banaanbaxyo ay qarxaan in Xasan aan laga ogolaaneyn in hub iyo ciidan uu adeegsado banaanbaxaas. Waxaana lagu dhaleeceeyey dad dibadbaxaya oo hub aan wadan oo boorar wata in ciidamo la hor dhigo, in xabado lagu furo, in dil iyo dhaawac uu dhaco, wax caqligalaya ma aha lagu yiri, waana laga diiday. Marka tan horta waxay fursad siinaysaa mucaaradka iyo dadka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo siyaasiyiinta aan ahayn oo keliya, oo dhammaantood iyaguna sheegaya in xuquuqdooda ay helayaan, maadaama Xasan uu dhibsanayo wax allaale iyo wixii la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, wixii la yiraahdo banaanbax isaga looga soo horjeedo, taasi oo iyaduna ku tusaysa inay tahay arrin halisteeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isagu doorasho qof iyo cod ah gorgortanka ma galaayo. Wuu ka meermeeray meel beesha caalamka ay joogaan ama dusha ay kala socdaan in la fariisto. Wuu ka meermeeray meel odayaashii dhaqanka ee Muqdisho tegey ee Hawiyaha iyo Daaroodka u badnaa meel ay joogaan in lagu wada hadlo waa ka meermeeray. Waa kii madaxtooyada markii casharafta ugu sameeyey yiri annagu waan ku dhiiranahay inaan qabano doorasho qof iyo cod ah, dastuurkiina waan dhammaystirnay, wax laga wada hadlaya ma jirta iyo wax lamid ah. Marka hadda ku qabatay qadar alle inay ka taha laga yaabaa Madaxweyne Xasan uu ku khasbanaaday inuu meesha tago, laakiin isagu maba raboba mucaarad inuu la hadlo, mucaarad inuu waqti isaga lumiyo ma rabo, sababtoo mucaaradkan waa kuwii shalay odaygu u ahaa, waa kuwii banaanbaxyada uu la abaabulayay, waa kuwii Farmaajo ay wada caynayeen. Wixii shalay Farmaajo lagu wada sameynaya in isaga lagu sameeyana aad buu uga cagajiidayaa madaxweynaha Soomaaliya oo muddo xileedkiisa hadda 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay dastuurkii 2012 markaan fiirino. Laakiin dastuurka mucaaradka ay leeyihiin dowladda samaysatay, isagu wuxuu leeyahay sanad iyo 2 maalmood uga harsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo xileedkiisa. Marka haddii beesha caalamka ay ku adkaystaan oo ay dhahaan 3 bilood gudahood doorashaa lagu qabto, horta waxaa fashilmay qorshihii muddo kororsiga villada, waa fashilmay qorshihii doorasho qof iyo cod ahna waa fashilmay, inkastoo villada iyaduna ay qorshayaal kale diyaarinayso. Haddaba daawadayaal, yaa matalaya mucaaradka, yaase matalaya muxaafidka? Mucaaradka waxaa matali doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay gelinkii dambe ka degay magaalada Muqdisho, halka muxaafidkana ay matalayaan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad isaguna dabcan kasoo jeeda Somaliland. Doodo kale arrintaas ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo Daarood ma aha, in meesha uu soo fariisto sooma ahayn ayaa laleeyahay, maadaama Hawiye iyo Daarood ay ka kooban yihiin mucaaradka. Muxaafidka maxaa diiday in Dir iyo Hawiye laga dhigo, iyadoo sidoo kale loo rogi karo Irir Samaale oo kaarkeeda la xoqday dhowaan laakiin shaqayn waaya sida la arkay? Haddaba marka daawadayaal, sababta ra-iisul wasaare Xamse meeshan loo keeni waayo horta dadku su-aalay ka keeneen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma wuxuu qaabilsan yahay inuu xalfad ka hadlo, meel xariga ka jaro oo uu yidhaahdo uun hawshana socoto, mise wuxuu qaabilsan yahay arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo inuu meesha soo fariisto? Dhowr shir oo hore oo arrimaha masiiriga ah looga hadlayeyna daawadayaal, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed isagoo meesha taagan lama arkin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa la arkaa marmar, laakiin Xasan isagaaba isku ah ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeen, agaasime, xildhibaan, wasiir, sida mucaaradka ay sheegeen, oo meel kasta isagaa soo taagan. Haddaba sidoo kale arrinta hadalhaynta badan ay ka dhalatay oo dhinaca villadan ku guda jirnaaye tallaabooyinka ay u qaadayso shirkan doorashooyinka looga hadlay waxaa ka mid ah In madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari isaguna uusan wax kaalin ah ku lahayn howlahan oo xitaa waxba aan laga weydiinin. Waqooyi Bari dowladda waa aqoonsan tahay, haddana Waqooyi Bari waa dhiban tahay oo iyagoo la aqoonsan yahay dhaqaale ma helaan, mashaariicda qeybka ma ah, waxba lama siiyo. Cali Balcadna hore uu cadeeyeyba, wuxuu yidhi Maraykanaa naga diiday in nimankan aan aqoonsano, Etoobiya naga diiday in nimankan aan aqoonsano iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Dhowaana Xasan Sheekh iyo Etoobiyaba way ku heshiiyeenaa la yidhi in maamulkan meesha laga saaro. Maamulkan dadkiisa waa wadaniyiin, waa dad taariikh fog leh, laakiin hadda villada siday ula dhaqmayso marka la fiiriyo, maamul wax meel u saaran yihiin ma aha la leeyahay. Waqooyi Bari culaysaana saaran maamulka. Marka Cabdulqaadir Firdhiye dhowaanahanba kama uusan qaybgalayn shirarka masiiriga ah, mar dhowna shir laguma arkin oo villada ay wado. Marka isaguna banaankaas ayuu ka taagan yahay howlaha shirarka. Villa Soomaaliya waxaa loo arkaa inay diyaarinayso qorshihii lagu fashilin lahaa shirkan. Sida wararkayga hore aad ku daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inaan laga wada hadlin doorashada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Doorashadaas inay federaalka qaabilsan yihiin, waxaa keliya ee laga wada hadli kara ay tahay doorasho federaal. Horta meeshaas waa lagu kala boodi doonaa, beesha caalamkana ma ogolaan doonaan. Dee doorashada federaalka bisa laga hadlo, tan kaliyaan laga hadlin ma ogolaan doonaan. Isla qodobkan waa qodobkii fashiliyey shirkii Villa Soomaaliya laba jeer la isugu laabtay ee markii dambe fashil kusoo dhammaaday, lagu soo kala tegey, oo mucaaradku ay ku doodayeen in doorasho dadban laga qabto Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweyne Xasan oo isaguna ku doodaya in doorasho qof iyo cod ah 2 bilood gudood uu uga qabanayo. Haddana waxaa lagu rafaadsan yahay maamulka Koonfur Galbeed oo xitaa villadii natiijadii ay rabtay in la waayo la sheegayo. Aadan Madoobe xaaladda ay ku xun tahay barnaamijyadeeda damben kuugu soo gudbin doonaaye. Shariif Xasan aa meeshii awood ku yeeshay, in codadka la kala farsamaystana way dhici kartaa, laakiin hadda wararka aan hayno Sheekh Xasan, Shariif Xasan ayaa meeshii awood ku leh. Marka daawadayaal, Villa Soomaaliya haddii qodobkaas ay miiska la timaado, horta shirka waa fashilmayaa. Shirkaas haddii meeshaas uu ku fashilmo, beesha caalamkana ay la socdaan, madaxweyne Xasan eedeymaa loo jeedin doonaa, xayiraada in la saaraa laga yaaba, culays in la saaraa laga yaaba. Haddii mucaaradka marka iyaguna shuruudo kale ay meesha la yimaadaan oo waxaan loo joogin meesha ay la yimaadaan oo shirkan carqaladeynaya ama fashilinaya, iyaguna xayiraaday wajihi doonaan. Nimankan baasbooro Yurub iyo Maraykan iyo waxay wataan, maxaan ku dhahaa, wadamadaas horumaray, iyaguna tallaabaa laga qaadaya. Meelahay lacagta ku qarsadeenna waa la ogyahay, wixii ummadda laga xaday dee waa laga xayiraya iyaguna. Marka Villa Soomaaliya dhowr jeer oo shirar ay dhaceen waa fashilisay shirarkaas, laakiin mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda waa is hor fadhiyeen, ajaaniib kuma dhex jira. Laakiin kan xitaa ajnabi sawirkiisa haddaan lagu dhex arkin, waxaa qasab ah in ajnabiga kor uu kala socdo oo meelan laga arkin daaha gadaashiis uu joogo. Dhinaca kale, dagaalka Habargidir iyo Xasan Sheekh hadduu qarxay, shir ballaaran oo mucaaradka Xasan Sheekh ee Habargidir ah ay soo abaabuleen ayaa Muqdisho ka dhacay. Shirkan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogay, Maxamed Xuseen Rooblaa joogay, siyaasiyiin kaloo badanaa joogay, Xaliim Yare, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, waa joogtay, ugaasyadii kasoo horjeeday Xasan iyo qaabka wax uu u wado waa joogeen. Shirkan wuxuu dhici lahaa Khamiistii hore, Talaadadii hore in la qabtaa la rabay, waa dhici waayey, laakiin shalay baa la qabtay. Shirkan waxaa looga hadlay doorashooyinka Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa isaga uu rabo inuusan horta Galmudug ka fulin karin. Doorashadana haddiiba xitaa qof cod ay noqonayso, dadka deegaanka in gacantooda ay ku jirto inay rabaan doorasho. Waxa hadda ka socda Koonfur Galbeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku tilmaamay, anagu haddaan Habar Gidirnahay sida loo niikiyo ma naqaane, waxaan kaa rabnaa haddii ay yaqaanaan reer Koonfur Galbeed sida loo niikiyo, anaga ma naqaano yiri. Waxaan rabnaa in doorashadaas dadka deegaanka gacantooda lagu soo celiyo, iyagu ay doortaan cidda ay rabaan, iyaga ay doortaan cidda ay diidayaan. Laakiin madaxweyne Xasanow kaama ogolaanayna ay yidhaahdeen dadkii meesha ka hadlay in waxa aad doonto aad ka samaysato halkan. Saxaafadii geli lahayd Hotel Jazeera shirkan ka dhacay dowladdu way diiday, waa kuwii ciidan dul dhigay hoteelada Decale iyo Jazeera. Sidaas oo tahayna muuqaaladii baraha bulshada waa soo galeen. Dowladdu waxay culays badan saareysaa cid kastoo kasoo horjeeda carqalad inay wajahdo iyaduna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mid ka mid a ogaasyada deegaanka ayaa si adag arrintaas uga hadlay.
Shirka ujeedkii loo qabtay wuxuu ahaa wada tashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ayaka tashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha, waxaa la yidhi reer Banaadiriga ha loo daayo, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taalle, abaaya umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taallo. Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhamaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiinayo ma naqaane, waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aan taqaaneen waaye. Ha, marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee, doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballanay hadduu Ilaahay yahay sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol isugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Galmudug waxaa laga soo maray waa wada ognahay. Koonfurta Gaalkacyay ku ekayd, Cadaaday timid, Dhuusamareeb bay timid, meeshay hadda joogtay joogtaa. Diini Maxamed Diini aan u jeeday, guddi uu ka mid yahaa Dhuusamareeb nimid, meelaan seexanaan weyne ayaa dhoweyna intaan tegey yaa hodheello kaar lagu wada furaya dhi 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 ayaan ugu tegey iyo wiish keliya oo xataa jaranjar aan la aragba. Waa Ilaahay wax looga mahad celiyo. Horumarkaas ayaa Galmudug ku tillaabsatay aan caadi ahayn. Maamul goboleedyaan waxaan is leeyahay anigoo dhaliilayna ay ka hormadhay, magaceedu dal iyo dibadba waa gaaray. Difaaca buu idinka rabaa aad iyo aad. Waxaan ku raacsanahay Galmudug doorashadeeda in la dedejiyo, ama ha ku soo baxo Axmed Cabdi Kaariye ama nin kale ha ku soo baxo, ninkii ku soo baxaba in lala shaqeeyo. Haddii Axmed ku soo baxo lala shaqeeyo, haddii nin kale ku soo baxo lala shaqeeyo, laakiin sida la sheegay aysan noqon dhabarka taabad. Doorashada hadda odagu laga sheegay inuu qabanayo, 78-dii warshadda Mareeri anoo u shaqaynaya ayaa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre doorashuu qabanayaa, sida dadku u jecel yahay in la ogaado. Laba sanduuqaa la keenay, mid waa madowyooda waa kacaandiid, midna waa cad yahay oo waa kacaan. Gabdhaha safan marka midkaas kacaanka iyo wiilal buugag bay haystaan, waa lagu soo dhaweynayaa, registerkaa lagugu qorayaa, halkaan ku rid, halkaan yeel, sidaan yeelaa lagu leeyahay, waa lagu sacbinayaa. Midkaa kacaandiidkaa cid kor istaagi kartaba lama arko, waaba qalad, waa mishin wey. Marka markii doorashadii dhacday yaa la yidhi 100% madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay dadka codkiisii, qofdiidana ma laha la yidhi. Marka hadda doorashada Xasan wadaa waa saan is leenahay waa sanduuqii madoobaa oo kacaandiidka ahaa, annaga Galmudugaa nala saarayaa, asaguna kii kacaanku wataa. Marka annagu waxaan leenahay ii kaadi ma ka yeelayno, waxaan rabnaa doorasho daah furan, dowladda federaalka doorkeeda ay ka qaadato, aan ku tartanno, ninkii soo baxa aan la shaqayno. Galmudug waa ogna xaliimayaryaa joogtay, xarka la isku xirxiray weeye. Hal xarig hadduu furtana kulligood waa furanayaa. Galmudug annagu difaaceeda Iyo dadnimadeeda annagaa nala ka rabaa. Xasan Shiiqaa mar sheekeeyey, wuxuu yidhi markaan soo qalin jebiyey ayaa dadkii iga soo qalin jebiyey, YouTube-kay ku jirta, afkuna ka sheegay kulli, wuxuu yidhi waa dowladda maxaa Siyaad Barree wakaalado iyo wasaaradaha la wada geeyo yidhi, keligayaa soo haru yidhi, meelaan aadaan aqoon waaye footan waxaan ka noqda uu yidhi kuwa rasiidka jaraan noqdayo, qofka rasiidka jara kii footada lahaa maahi, rajiistarka ma joogo, rasiidkaasaan jari jiru yidhi. Cadaalad darradii aad tirsanaysay maanta hadda ka waran, adaaba sheegay in cadaalad darra jirtay waagaas lagugu sameeyey, haddama dadko dhan aad ku samaynaysaa? Annagu maanta waxaan rabnaa doorasho daafuran, ciddii rabtaa ku soo baxdo, Galmudugaan rabnaa. Xalimo Yare waxay tidhi dadkii balaayaa ku dhacdo laaluusha maaragtay hameen walbaba dadaa lala baxayaa. Annagu hadda xataa Galmudug mushaare kama qaadano, federaalna kama qaadano. Ragga mucaaradkaano iga soo horjeedana.
Waayahay, nimankii mucaaradka ahaana waxaa moodaa inay ku gacan sareeyaan hadda la macaamilka beesha caalamka, islamarkaana fariimo badan oo ay gaarsiiyeen beesha caalamka ayaa si dhab ah loo qaatay, sida hanala dhexdhexaadiyo Xasan keligiis lama hadleyno, sida 15-ka May wixii ka dambeeya banaanbaxyaan qabsanayna, dowladdan ciidan nooma adeegsan karto, sida Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka iyaysan la macaamilin 15-ka May wixii ka dambeeya, waa madaxweyne hore, waxyaaba lamid ah oo qoraala ay geeyeen xerada Xalane. Wasiir Cali Balcad oo yiri wax shiroo ka dhacaya malaha Xalane ama airboorka xeendaabkiisa, horta isagiina cidluu soo istaagay. Arrintiina hadda waxay u muuqataa inay sax noqotay oo meeshii shir uu ka dhacay ama uu ka dhacayo, taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda ay ku xun tahay. Mar kastaahi oo xilligan oo kale lasoo gaaro, qofka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ayaa culayska ugu badan uu ku dhacaa. Wax kastoo la sameynayana isagaas ayaa culays la saaraa oo la yiraahdaa sidan maxay ku dhacday. Marka dowladda hadda culayska ugu badan ee saaran waa banaanbaxyada mucaaradka ay abaabulayaan oo ciidan aan loo adeegsan karin, iyo 3 bilood gudahood haddii la yiraahdo la isku raaco doorasho waa in lagu qabtaa, in madaxweynaha Soomaaliya sida uu wax u rabay meesha ay ka baxayso, taasi oo iyaduna culays kale inay noqonayso loo arko. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Follow pageka aan ku leeyahay Facebooka ee Hirka Xogaha, pagekayga gaarka ee TikToka oo wararka koobkooban aan idinkugu soo gudbiyo ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahayna inaad follow dhahdaan ayaan rajeynayaa. 29,000 iyo dhowr boqol ayuu marayaa. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah.